Yidhi 75 to 80% waa Ogaadeen dadka degan waddanka ama waa Absame. Okay, wuxuu yidhi been baa laydiin sheegay, waa 30%. Ina Cagjar horta fikirka uu aaminsan yahay ma aha fikir xaqiiqda dhabta wuu ogyahay, laakiin waa inuu minority Ogaadeen degaanka ka noqdo. Siduu u qaybiyeyna waad garanaysaa, wasiirada suu u qaybiyey. Dad baa loo musaburiyey, dad baa degaano ayn lahayn la siiyey, dad baa degmooyin ayna u magacownayn loo magacaabay. Wuxuu samaynayana waynu arkayna. Dagaal Ogaadeen buu ku jiraa, ciidanka Liyu Booliskana inuu tirtiro uu ku talagalay. Aan dhaadhaco, hadalku meel buu u shubmaaye, intaasu arar in kalena idiin laaban. Aan dhaadhaco, hoosaanu dhaadhaco hadalkayga. Waxaynu ogeyn ciidanka Liyu Booliska Cabdiilaysu u tegey meel walba waa la jabiyey iyo sidanaa la yidhi in lalahaa. Dagaalka nimanka la yidhaahdo Ciisaha oo dadka shacabku intuu kacay uu yidhi ha go'een oo hal qabiil oo ka mida Liyu Booliska ay ku dhammaadeen, qabiilka uu cuqdada isagoo ka qabo. Waynu isla ogeyn ciidankaasu inuu baaba ugu talagalay. Wuxuu dagaalkaasu u dhacayna oo isagu u oggolaaday, ila waa fulay baan idin idhi, hadalkaiyo sumad baan ku dhigahayaae. Dagaalka markii hore waxaa wada Canfar. Canfar waxa ay wadayna Etoobiya wadday, oo waxaa la rabay degaankan kada iyo tareenku meesha u maro qabiilka in laga fogeeyo Ogaadeenka la yidhaahda ama Soomaalida la yidhaahdo, si Etoobiya ay waddada yoman minal ayaam haddii ay go'aan dadkaa dagaalamahaya ee loo yaqaana fidmo wadayaasha Ogaadeenka, hadday go'aan si degaanka iyo tareenka jidkiisu ay Canfar baa ogol Etoobiya inay kufsatee, Canfar iyo Etoobiya si ay u ahaadaan oo soo Ogaadeen iyo Soomaaliya uga go' iyo Ogaadan yihiin. Qorshuu saasuu ahaa. Dagaalka geli baa la yidhi, dagaal siyaasadeed oo Abi amarkiisa ka soo baxay oo Soomaalida dhulka laga fogeynayo. Markii dambena Canfartii baax maaro iyo faana raacday. Canfarta awooddeeda si loo jabiyaa la yidhi geli. Wiilasha horta saasa ku dhammaadeen. Isagoo amar u haystay ma aha inay fulayga xaarka weyne meesha fadhiya weeye. Dagaalku saasuu u dhacay. 150 baatiin inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Taa ka soo gudub. Arrinta hadda dhacday maxay ku dhacday? Dhul baa laysku qabsaday jilib reer Cigaal, reer Cali jilib ka sii aaweeye oo yar Yoocaale dega. Yoocaale waa xarunta reer Fiqacigaal. Marka reer Cali laga sii tago, meel u dhow bay Arab soo degeen. Geelba ow yaa ku leh Idoor, maadaama uu haar saaraa waxaa lagu tartamayaa dhulka Ogaadenya oo Ingiriis uu keeno daaqsin ay ku yimaadeen oynu ogeyn oo shalay ay ahayd oo maalinba meel ay ku soo durkahayeen. Waxaa la yidhi meeshan ma qodan kartaan. Labadii qolo ma isqabsadeen. Wiilkii hoggaanka nabadgelyada ahaa baa loo diray oo reer Isxaaqa. Waa niman kibray oo dagaal ku soo talagalay, dagaal ka shisheeya meeshantada oo Hargeysa iyo argagixisiya Al-Shabaab laga soo abaabulahayo weeye. Ciidan ay sii diyaarsadeen, wiilkii baa xabad lagu dhuftay. Waa wiil reer Isxaaqa oo hoggaanka nabadgelyada magaaladaas ahaa. Reer Isxaaq hubkay gurteen. Waxaa la yidhi dawlad baad leedihiine ma dhaqaaqi kartaan. Oday waxaa loo diray niman saraakiil ah, afartameeye ciidanaa loo diray. Waxaa la yidhi dhulka kala xadeeye. Iyagu show inta ay doolku dee waa dagaal inaga shisheeyee, way diyaargaroobahayeen. Tignika waqooyi lagala yimid iyo ciidamaaba la sii diyaarsaday. Ciidan 500aaba meesha agteeda ku diyaarsan. Ciidanka Liyu Booliiskuna Soomaali iyo degaankiinaa laydinku weerari niyaddaba kuma jirto. Ciidan gurmada ciidanka uma dhowe, waa ciidan maslaxa loo diray iyo inay dadkan kala raraan. Ciidankii meesha tegey intaasaan idin kala xariiqaynaa, halkaa reebel uma soo dhaafi, idinkuna uma soo dhaafi kartiin. Markii la yidhi afartankaas inta laga maran baa laysu celiyay ciidankii 500 oo ciidana, wiilashii 40-ka ahaa. Horta nimanka ay jijiidahayaan Liyu Booliska saasay ku dhinteen. Arrintii markii la ogaaday, ina Cagjar oo aynu isla ogeyn oon go'aankiisa idiin sheegahayey, hadal buu dadka tusahayey. Uu leeyahay ninkii qori wata waa in hubka dhigis laga sameeyo. Been weeye, waa been. Wiilkii ciidankaasi Liyu Booliiska oo nin reer Isaaqoo ina Calisiyaada oo Food Cadda, ninka Food Cadda ah baa go'aan qaatay oo amar diiday, isagaana weerar qaaday. Ciidan hal guuto uu diray. Ciidankii meeshii loo gurmanayaba waxaa loo socday meesha dad isku haystee, Arabkii habara Habar Yoonistii iyo ciidagelihii oo ka sokeeyey yaaba ciidan dhowr boqol intay u diyaariyeen dhexda u galay. Markaasaa ciidankii yaa rasaas la huuyey. Ciidankaas dagaalkiibuu galay. Ciidan kaleoo gurmadana waa ka dambeeyey. Ciidankii baa soo gaadhay subaxa dambe. Dagaalku saasuu ku dhacay. Dhimashada wiilasha ku dhacdayna nimankaa 50-ka 40-ka ah ee u socday maslaxaday ahaayeen. Maxaa dhacay? Ilaa Hargeysa ilaa Berbera Waad aragtaan, gurmad baa socda. Somaliland baa nahay. Dirayskii waxay qabaan ciidanka Somaliland. Al-Shabaab baa ku jira oo in Aadan Sunno wiilkiisii oo dhawaaqayo ciidanka ragga hogaaminayaynu arkaynay. Waxaa la ii sheegay godad inay rasaas iyo miino ka buuxsadeen oo waddanka inay ku khalkhalgeliyaan ay rabeen dhinaca Jarow. Arrintu saasay u dhacday. Maantana ciidanka wuu hor istaagay oo maslaxo iyo Somaliland baan ka wada hadalnay. Dagaankaaga hadday Etoobiya noqoto iyo Ogaadanya hadday noqotoba, maxaa tashigooda Idoor geliyey? Maxaa Somaliland geliyey? Maxaa geliyey nin hub inuu dhul dagaankaaga la soo galo? Ogaadeenka hubkii waad ka dhigatay, labadii qole ee isleynaya o dhan hubka waad ka dhigatay. Ciidan laysku hadlaynayo aad leedihiin buu ku yidhi Ogaadeen disarm buu ka dhigay. See buu Idoor ugu haysan karaa dagaanka hub ama tiknika u soo gelin karaa? Lacallakum tatafakkaruuna. Ya maskaxda waa inaan kaga shaqaysino. Miyaynaa fikirayn? Waa ciidan loogu talagalay inay jabaan. Ciidankii way isu gurmadeen, meel walba way ka yimaadeen. 20,000 oo ciidanaa dhulka diyaar ku ah. Ciidankii iyaguna way soo gurmadeen. Labadii ciidan way sor fadhiyaan. Wiilal xadka soo gudbay oo Idoora oo hubaysan oo tiknik ku hubaysan oo Al-Shabaab ah aynu ognahay oo kuwii Soomaaliya qarxin jiray aynu ogayn Idoor inay ahaayeen, oo dagaalkii Laascaanosu u dhacay qarac dambe Soomaaliya iyo Koonfur ayna ka dhicin oo si loo ictiraafo ay u samayn jireen, oo Somaliland oo dhan ay Al-Shabaab tahay oo aynu isla ognahay, see bay ku dhici kartaa inay degaankeenna soo galaan? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa wiilash soo diyaargaroobay ee raggoodii la laayey ee degaankoodii hubka lagu haysto inuu hor taagayo oo yidhahdo ma dhaqaaqi kartaan? War amar ha qaadanina. Anugu askari mey, askarna ma soo mirin, laakiin ciidanka waxbaa iga baxsan oo sheekadiisaan hayaa. Goob dagaal marka ay tahay, ciidanku, askarigu markuu goob dagaal joogo, madaxweynaha waddanka lagama amar qaato. Askariga goobta ciidanka ugu sarreeya yaa go'aanka iskale, isagaana ciidanka dagaal gelinaya, nabad iyo colaadna isagaa haya. Wiilasha Liyu Booliska ee meesha jooga, ina Cali Siyaadow, dhulka lagu dagaalamaya waa dhulka reer Isaaq. Dhulka inta dhul reer Isaaq ay qaateen Idoorna waad ogtahay, ama dhul Ogaadeen ay qaateenna waad ogtahay, Idoor qaateen ya waad ogtahay. Saaka Idoor inuu Hargeysa intuu ka soo gurmado oo xadka Ogaadaya ka soo gudbo uu faanahayo oo gaadiidka aynu aragnaa Idoor ku gurmanaya oo tiknikada dhashiiki iyo waabeekaamta lahayo ee Idoor ku soo gurmanaya aynu aragno. Talagalkaagu waxaa weeye Idoor inaad wax ka dhigto, Ogaadeen inaad baabiiso, laakiin tashigan aan ku siinaya ee qabso. Hal baan kuu sheegahayaa oon inaad liqdo sida kiniinka biyola'aan inaad u liqdo aan kuu sheegahayaa ee qabso. Rag badan oo Soomaali ka kooban oo Urur Samaale ka kooban oo ina gubeed oo dhan ah baa isku dayey Ogaadaya inay dad kale gacanta u geliyaan. Waddanka rag baa u dhintay. Adiga aabbaha jaajuus buu ahaan jira Cagjar. Xerada ciidanka yaad ku dhalatay ee Dhagax Buur, waynu sognahay adiga. Awaarana waa kii lagaa soo caydhiyey godobihii markaad gashay ee reer Saaq dhexdiisa iyo reer Cali dhexdiisa reerkiin wuxuu ka sameeyey aynu isla ogeyn. Yani reer Dalguureed oo kugu dhaartay inaad godonka Awaara inaan lagu arki karin oo reerkiinu ka soo guray, waynu isla ognahay. Waxay noqonaysaa anaa kuu sheegi, adiguna waa tegi, dhulkana waa la difaacaya. Wiilasha Liyu Booliska meesha jooga hal baan leeyahay: Stitch on time saves nine. Two option baa meesha taalla Ogaadeno. Laba option baa meesha idin taalla, wiilasha Ogaadeena meesha joogo ee Liyu Booliska how. Laba option baa idin yaalla. Saaka Idoor hadduu ku dagaalamayo Ogaadayo oo gurmudka Hargeysa ka imanayo uu galahayo oo idinka oo 30,000 aad daawanaysaan oo dhinaca jarabar ka sugaysaan, laba option weeye. Mid inaad baaba'daan oo daaqadda aad ka baxdaan, lafa ilka doofaarsaansanna aynu nahay, iyo inaad Idoor meel saartaan oo xadka intaad u gashaan weliba soo taabataan Hargeysa. Labada option baa idin yaalla. Kaad yeelaysaana idinka idin taalla. Idinkana saasaan idin leeyahay. Intaasaan kaga gudbayaa degaanka. Raganimadiinna iyo dadnimadiinna, sumcadda Ogaadeen iyo sharafta u lahaan jiray iyo aabbihiin heerka ay soo gaadhsiiyeen Ogaadeen iyo awowyaashin iyo door waxa ay ku samayn jireen iyo waxaad maanta tihiin maanta ku xidhan tahay. Midaad qaadanaysaan gunnimo iyo gobonnimana idinka idin taalla. Taasu waa idinka. Waxaa ii soo hadhay wafdi Absamo ka kooban baa waxaa lagu yidhi Buuhooda ku sii jeeda oo Laascaano u gudbaaya. Wixii aan la horayna hore baa loo qabsadaa. MJ Oya lagama sugahaya inuu hiiliyaan Dhulbahante. Idoorna meel kasta wuu ku talagalay dagaal Daarood ah oo meel kasta ah. Sanahaabada baa ila kacale iyo seefta dhiiggaah. Nin baa laga hayaa adeerkaya gabaygaas. Dagaal buu Idoor ku talagalay siqiir iyo kibiir oo Daarood ku wajahan.
Tanna waa isku xidhan tahay. Ta Jubbaland ka dhacaysa iyo ta ka dhacaysa Ceergaabo iyo tanna waa isku xidhan tahay. MJOL halkaa iga dhig. Hooyadood baa masayr u dhimatay, masayrkaan ku ogahay, ama ha u dhinteen ama ha noolaadeen, halkaa iga dhig. Idinka Ogaadeenow, idinka waxaa la yidhi wax wax ku siiya waad weydaa, wax ku sheega ma weydin, lakin wax wax ku siiya waad weydaa. Tashigu adaa ku noola, isaga kuguma noola. Waa dagaal khasab ah oo inaad gashaan aad ku khasbantihiin, ama diida ama hadiidina. Waa hiilo khasaba ah oo inaad u hiilisaan aad ku khasbantihiin, ama diida hadiidina Dhulbaanta. Waa dagaal khasaba oo idin huran inaad gashaan ood Iidoor iska celisaan, ood xaggana furin kale ka furtaan, ood Iidoor kaba leegu xidhaan. Waxaa la ii sheegay oo aan xogtooda hayaa, ma aana ogeyn arrintaa, gaadhiga Iidoora ka taga Hargeysa ka taga inuu tagahayo Baarey. Dhulka ma Ogaadeen baale mise Iidoor baale? Dagaalkii 93-dii, dagaalkii 81-dii bilowday ee Iidoorina dhex maray ee 94-tii laga heshiiyey, heshiisku wuxuu ahaa khaasatan in aniga iyo rag iska reeb baa la yidhi. Abraahiim nimanka la yidhaahdo iyo reer Isxaaq iyagu dhiilka ma ayna gelin oo dhulkooda inay isdhex daaqaan Iidoor way isku ogaayeen, laakiin reer Qorraxayow ballan baynu lahayn. Ballantaan isku ahaynan Habar Yoonis iyo Garxajis aynu la gallay wuxuu ahaa nin Garxajisa inuuna garriga carre reer Cabdilla inuuna iman karin. Heshiiskii la saxiixay waxaa la ii sheegay Gabagaba iyo Laandheer iyo Ceelxaar iyaga oo xoolaha gadan haya in gaadhiyaasha Iidoor laga rarahayay. Saakana xoolihiinni waxaa lagu haystaa iyo gaadiidkiinni waxaa lagu haystaa Hargeyso, Iidoor ku haystaa. War ragga iska celiya, war ragga iska celiya. War Iidoor gobonnimo aan in la garaaco ahayn ma laha. In la garaaco oo la iska celiyo waxaan ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama ka wareeg ama ka wareegin, waa arrin ku faran, waa waajib ku saaran, waa arrin adiga iyo Iidoor aad isku khasbantihiin, because Iidoorku waa xoolo, waa dad majnuuniina, waa dad aan fikirin, waa dad caqaartu la dog tahay, waa dad xishoodka aan aqoonin, waa dad si islaamnimo in lagu daynaya aan aqoonin. Languageka ay garanayaan keliya waa inaad shimbirteeda ku dhufato. Waxay dhaheen Arab baa dagaalamahaya. 23 baa ka dhimatay reer Suuleyaa kaga dhimatay, Ciidagalana 31 nin baa ka dhimatay, Habarawalna 8 baa ka dhimatay. Arab baa dagaalamahaya, Arab iyo baa dagaalamahaya. Wax shacaba oo istaabtay maba jiraba. Niman Liyu Boolisa baad meel yaad ku xabadayseen, niman kibrey baad ahaydeen, ragna waad weydeen, ragna waad weydeen. Idoorow shalay, Idoor halbaa dhihi, shalay markii la dagaalamayay ee Dhulbaanta dhabiga idiin qorahayay, Daaradoo dhan baa dagaalka ku jira. Waxaa dagaalka lagaga jiraa Jigjiga, waxaa lagaga jiraa Kenya, waxaa lagaga jiraa Caabuda, waxaa lagaga jiraa Gada iyo Jubbaland, waxaa lagaga jiraa Sool, waxaa lagaga jiraa Puntland baad lahaydeen. Waxaad ka xishoonayseen inaad dhahdaan Dhulbaanta naga adkaadoo lebiga noo qoray. Wixii ka dhacaya taariikhdii ka dhacdayna waynu ogeyn. Nin taariikhda intaan ku noolaa nin dagaalamahayo qori baroon ah oo xabaddu ay sekankiiba 200 oo xabba ay afkiisa ka baxaysa wata, oo darawal u wado, oo Land Cruiser 3F wata, oo gaadhigii intuu ka dego kabii gacanta ku qaato cagaa inuu kaga baxsanaya isku dayay, taariikhda la qoray bay ka mid tahay. Waxba baallaha iga yaacay, waa taariikhaha la qoray. Tanna waynu isla ogeyn, Xasan intuu geeyana waynu isla ogeyn. 600 oo nin hubkooda intay geeyeen gacanta taagahaya oo ilmo bahtimacad ay ku cibaadaysteen qoladaa iyo qoladanba waynu isla ogeyn. Maantana maxay leeyihiin? Arab iyo hajaan. Kuwa Qur-aanku uu lagu sheegay bucur bacayr baa dhalay baa la yidhi oo reer Bani Israa'iil ahaa. Saaka nin Iidoor intuu abtirsado reer hebel baan hama dhihi karo, wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxsharad baan bixinaya.